Oo aanu doonayno in aynu ku gaadhno ictiraaf iyo wadajir. Arrintani waxay ka turjumaysaa horumarka Somaliland ka socda, waxay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda ee soo wirwidhaysa ictiraafka Somaliland in uu muuqdo. Waxay suurto gelin doontaa in ay dalal badani soo casuumaan oo ay Somaliland ka qayb gasho. Waxaa nala joogaa.
Daqiiqada kadib halkan waxaa ka bilaabmaya Hargeysa Half Marathon. 21 kilomitir ayaa lagu kala calaaf qaaday iyadoo la ordayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo soo qabanqaabisay orodkani ayaa jooga. Agaasime, bal ka warbixi marka hore tartankani sanadkii labaad buu halkan ka dhacaya. Bal tartankan marka hore nooga warbixi, agaasime.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadii. Maanta 28-ka bisha Juun 2024 waxaa ka qabsoomi doonaa duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, ka bilaabmi doonaa orod 21 kilomitir ah oo la yidhaha Hargeysa International Half Marathon. Waxaanu ku dhammaan doonaa khayriyada ama diyaaradda magaalada Hargeysa bartankeeda ah. Orodkan waa mar sanadkii labaad, sida aad sheegtay, ee aanu soo qabanqaabinno. Waxaa ka qayb gelaya dalal Afrika ah oo ay ka mid yihiin Angola, Cameroon, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Baxrayn. Waxa weeye waxaa ka qayb gelaya saddex orodyahaan oo Jabuuti ah, laba Etoobiyaan ah, laba Angola ah, hal orodyahaan oo Cameroon iyo hal orodyahaan oo Baxrayn ah. Waxaa abaalmarinta la bixin doonaa kaalinta koowaad ku guulaystaa $1500. Inta kalena shanta kaalmood oo u horreeya ayaanu abaalmarin fiican bixin doonaa. Waxaa gacan iyaguna ka geystay, horta waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, tigidhadooda iyo wax kasta oo ku baxaya, kharashka hurdada, cuntada iyo dhammaan tartanka waxa ku baxaya. Abaalmarintana waxaa gacan ka geystay shirkadda Dahabshiil oo nuga mahad celinayno. Waxaanu jecel lahay in aanu orodka joogtayno, waana mid ka mid ah arrimaha ay reer Somaliland u leeyihiin hibada oo aanu doonayno in aynu ku gaadhno ictiraaf iyo wadajir. Arrintani waxay ka turjumaysaa horumarka Somaliland ka socda, waxay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda ee soo wirwidhaysa ictiraafka Somaliland in uu muuqdo. Waxay suurto gelin doontaa in ay dalal badani soo casuumaan oo ay Somaliland ka qayb gasho. Waxaa nala joogaa guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha fudud ee Angola, waxaa nala jooga madaxa farsamada ee ciyaaraha fudud ee Africa, waxaa nala jooga wariye ka mid ah Cameroon. Hore ayaa loogu casuumay Somaliland Angola inay orod kaga qayb gasho iyo Jabuutiba. Dalal kalena waanu rajaynaynaa. Gacan weyn waxaa ka geysta oo fulinaya xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Guul baanu rajaynaynaa dhammaan tartamayaasha. Sanadkii hore Somaliland baa ku guulaysatay, sanadkana waynu rajaynaynaa, khayr baynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.